Laga soo fujiyo daanyeerka la dhihi maayo.
Asalaamu calaykum Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Muuqaalkaas hordhaca ah wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo beentii ugu weyneyd shalay ka hor sheegay baarlamaankii wakhtigiisu dhammaaday. Qodobkaas waan isdul taagi doonaa. Qodobkeena labaadna waxaa weeye qoladii caadiifadda ku midowday ee la odhan jiray Haybad Qaran oo iyaduna burburtay, rag ka tegay iyo kuwo kale oo jidka kusoo jira. Labadaas qodob ayaan si weyn u dul istaagaynaa. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka aad leeg saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu ku bilownay. Xasan shalay baarlamaanka ayuu tegey, caro iyo ciil badan ayaana ka muuqday. Muuqaalka muxuu ahay aan hadda idiin soo jaray waa wax daqiiqad ka yar, aad buu u koobnaa, laakiin meesha muuqaalkii guud ee Xasan shalay laga arki karay wuxuu ahaa nin caraysan oo waxaa weeye ciil badani ka buuxo, niyadjab badani ku jiro, niyadjabkaas oo uu ka soo qaaday Kampala. Waxaa weeye odagu shalay meesha wuu ku qarabaxay, wax uu sheegayo iyo wax kalena kalamuu oqon. Intaas yare aan soo jaray marka uu ku hadlayay buu ugu deganaa. Waayahay, hadda odagu kelmadihii uu isticmaalay ee ahaa in dalka xorriyatul qowl ka jiro inay been tahay baan rabaa horta marka hore idin la wadaago ee muuqaal kale oo kooban 26 second.
Ra'iisa Yare waxay jirtaa 1 sano iyo 1 bil. Dabcan waana ilmo yar oo saqiir ah oo habeen iyo maalin sidaa u ooyeysa, waxayna tabaysaa hooyadeed Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 3 bilood iyo 12 beri.
Waxay la tahay inaad daawateen ilmahaas yar ee 13-ka bilood jira, hooyadood qori may wadan. Xasan sawirkiisa may qalqalloocin, manay jeexjeexin, xabsi bay ugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana markuu ka hadlayay carruurta iyo hooyooyinka wuxuu yidhi: "Waalwaalidaatu yurdicna owlaadahunna xowleyni kaamileyni liman araada an yutima aridaacata." 13 bilood bay hadda jirtaa, waxayna xaq u lahayd hooyadeed inay nuugto 24 bilood. Xasan ayaa u diiday ilmahaas yar in xaquuqdeedii ay hesho. Hooyadeed xabsiguu dhigay. Hooyadeed Xasan qori intay soo qaadatay kumay soo duulin, may aflagaadaynin, waxay u xiran tahay oo keliya: "Madaxweyne, waxaan ku xuquuqahay gabadhaada." Muxuu ahaytay gabadha uu isagu dhalay, magaceedii waan keeni doonaaye, ayaan ku xaquuq ahay bay tiri. Waxaan ahay tiri sidoo kale agoon ee madaxweyne, aabba ii noqo. Balo fiirso, eed miyay ku gashay? Madaxweynow, gabadhaadii oo kalaan ahay, aabba ii noqo, oo waxaa weeye gabadhaada xuquuqdeeda leedahoo kale isii. Sidoo kale waxay sheegtay ama ay soo bandhigtay dad si maaragtay qabyaalad ah uu xilal ugu safay oo tolkiisa, 16 qof ayay sheegtay oo si xaqdarra ah kuraas loo siiyey. Waxaa weeye marka Xasanow, adigoo gabadhaasu kuu xiran tahay inaad tidhaahdo bannaanbax baan ogolahay, xilliga dadka la xabadan jira ma aha, guryaha markii laysku weerari jira ma aha. Waxaa weeye doqonnimay kuu tahay, beenaalaadna tahay, waxaadna tahay weerarkii ugu weynaa ee siyaasiyiin lagu qaado ninkii qaaday. 16 saacadood bay xabadu ka socotay guriga Jacfar Abukar. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, dad badan baad ku dishay, dad badan baa ku dhintay. Waxaa weeye qabiilo dhan oo shirayaad weerartay. Markaasaad waxaad leedahay waa la hadli karaa. Baarlamaanku sheegaan meesha fadhiya ee daalimiinta ah, wakhtigooduna dhammaaday, waxaa laga waayay hal qof oo damiir leh oo yidhahda: "Madaxweyne, hadalka aad ku hadlayso ka fiirso, dalka xorriyadu kama jirto, ummaddu way cabursan tahay." Waxaa weeye waxa aad sheegaysana waxaa weeye wax jira ma hal qof oo yidhahda waa laga waayay, waa iska sacbiyeen. Ninkani marka baarlamaanka wuu bartay, weligiisuu been u sheegi jiray oo waxaa weeye wuxuu doono intuu akhriyo sacabka u garaacaan buu iska tegi jiray. Waxaan rabaa muuqaal la xiriira kulankii Xasan u tegey meesha la yidhahdo Uganda, horeyna khudbad oo uga jeediya baarlamaanka ah, hal daqiiqo inaad la wadaago ee bal daawada.
Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda, 2024.
Waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS. Goobihii ugu horreeyaan la wareegnay. Bisha Sebtembar ee nagu dhow kuwo kalaan la wareegi doonnaa. Sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonnaa ilaa bisha Disembar aakhirkeeda laga gaaro oo goobta ugu dambaysa aan la wareegi.
Waayahay, muuqaalka sida ka muuqata khudbaddaas Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baarlamaanka ka horjeediyey 3 sano ka hor. Waxay ahayd 1-dii Juulaay 2023. 3 sano ayaa laga joogaa iyo wax dheeriya. Wuxuu sheegay in qorshaha dowladdu yahay Diseembar 31-deeda 2024 in askariga ugu dambeeya uu ka baxo dalka. Isla baarlamaankan meesha fadhiya ee leh ayuu waxaas u sheegay. Iyadoo marka muxuu ahay uu saas horay u yidhi, ayuu daraad Xasan Sheekh Maxamuud tuugsi u tegay Kampala isagoo doonaya ciidan, inuu ciidan saaro. Iska daaya, ciidan cusub isagoo doonaya ayuu Kambaala tegay. Cid weydiinaysa ama la xisaabtamaysa ma jirto. Inta uu faanayuu leeyahay maanta maxaa Soomaaliya xilli la dhegeystaan joognaa, maankaan ku guulaysana kan meesha ka baqbaqlaya qof dhahaysa wareer 3 sano kahor oo adigana yidhi AMISOM way baxaysaaye, maxay tahay ciidamada reernaysa? Ma jiro damiir, ma jiro. Meesha diyuusiin baa ka buuxa. Dalku wuxuu hadda marayaa 2004, xilligii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed la doortay ee uu codsan jiray 20,000 oo ciidan ah. Bal u fiirsada, isagoo marka dalka dib u celiya 22 sano ayuu Xasan maanta ka hor faanayaa dad Soomaaliyeed oo ugu yaraan waxaa weeye ay ahayd inay damiir ahaan iyo dadnimo ahaan diidaan oy dhahaan: "War waxaan caqligeena ha ku ciyaaran, hana yasin waryaa shaad halkan kale ciidamada waan saaraya." Haddana ciidamada doonto lagu soo bahdilay. Bahdilaadii ka soo raacday Uganda ayuu meesha waxaa weeye kula duldhacay qoladii mucaaradka, halkaasuu qaylo iyo qababac iyo buuq iyo faan iyo been ka jeediyey. Waxaan leeyahay, Xasanu kadabta, beenaalaa tahay, beentana waxaa weeye kala xishootida waad qudataa. Arrintaas uga gudubna Xasan Sheekh Maxamed. Xalay waxaa warqad soo saaray ninka la yidhaha Taabit Cabdi Maxamed oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu ka baxay Haybad Qaran oo horey uu ugu biiray. Sidoo kale waxaa jidka kusoo jiray, sida la sheegayo, Islow Ducaale ninka la yidhaahdo, Maxamed Abubakar Islow Ducaale ninka la yidhahdo, isaguna wasiirkii amniga ee dowladdii Farmaajo ahaa. Ninkaas isaguna waxaa weeye maalin dhaweyd labada nin, ninka hadda iscasilay iyo kaa soo socda, labaduba waxaa weeye waxay ka dhidhiyeen, diideen Mustaqbal warqaddii ka soo baxday ee ay ku codsanayeen dalka in kumeel gaar la geliyo. Arrinkaasay diideen, waa lagu canaantay, dhagaha laga jafay. Islowna jidku kusoo jiraa. Hase yeeshee qoraalka uu sameeyey ninka la yidhaahdo Taabit Cabdi Maxamed waxaa ka dhex muuqata ururkaasi markii horeba caadiifad iyo nacayb inuu ku dhismay. Dadka meeshan isugu tegey waxay ahaayeen dad xanaaqsan oo waxaa weeye hal nin la diriirsan. Bal u fiirso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo inta meesha ku jirta intooda badan waxaa weeye isagu siyaasadda soo geliyey, caro ay u qabaan bay horta meesha u samaysteen. Mustaqbalna waa la mid qabaan mustaqbalka, madasha mustaqbalku ay ka wada tirsan yihiin. Lama ogtahay Heybad Qaran, iyadoo Heybad Qaran haddana Mustaqbal kasii tirsan tahay. Mustaqbalshuna waa la mid oo dee waxa dhex boodaya waa ra'iisul wasaarayaashiisii. Islow waa kii wasiirka u ahaa aan dhicin. Taabitkan wuxuu soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Wuxuu sheegay marka Taabit oo sax ah nacayb iyo caadifad in markii hore ururkan lagu abuuray. Sidoodana wixii caadifad lagu sameeyo meel ma tagaan, way burburaan. Ninka la yidhaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isagu shakhsiyan dadka yaqaana ama wax la soo wadaagay, ilaa Soomaalidu waxay tidhahdaa nin aadan jadiin la wadaagin, jabad la seexan, jidna la qaadin waa ku aqaan lama yidhaah. Qofka la soo shaqeeya garanaya. Waxay sheegaan inuu yahay nin abaal leh oo dadka Saaxiibadiisa ee la soo halgama aan dayicin, wax siiya. Laakiin anigu nasiib darro kalaan odaga ku arkay. Waxay tahay nasiib darradaasi qofka uu wax siiyaa dadka ugu daran. Kuwa uu wax soo siiyo, siyaasadda soo geliyaa, birri cadow ku noqda. Waxay ka mid tahay nasiib darrada. Waay nasiibkiisu u noqday qofkii isagu uu soo saaray inuu inta caroodo ka soo horjeesto, waxaa weeye cadowga ugu weyn uu noqdo. Hal nasiiboo kale haddana leeyahay jira. Waxaa weeye midkaas ka carooday ee ku abaal dhacay ee muxuu ahaytay ee cadowga ku noqday shalay isagoo wax siiyey, haddana ma macaasho, meel xun buu ku dambeeyaa. Bal hadda aawo Haybad Qaran, caadiifadda ee meesha la fadhiisatay la dhoobatay, maanta maxay ku hayaan? Way burburayaan, kulligoodna way kala tegayaan. Sidoo kale waxaa lamid ah nimanka la yidhahdo Madasha Mustaqbalka, oo iyaguna hadda ka hor waxaan ku yidhi, warnimayo dad waxa xaasan baa libiya ceel jira ninkuu diidee. Xataa madaxweyne Farmaajo mucaaradnimaday u diiday. Waxay yidhahdeen mucaarad isagu ma noqon karo. Hadda Xasan shalay uu ku darsan, iyagu weeraraya moogta, sababtoo ah waxa weeye taakada Uganda uu kala kulmay buu Xasan aaminsan yahay inay iyagu u dhigeen. Marka wuxuu yidhi kuwan waxay leeyihiin, uu yidhi, mucaaradnimada xataa anagay noo xorta, dowladda cidkaa lama hadli karto. Waa runtiisa saxda ah. Waxaa weeye caadifad iyo nacayb iyay iyaguna halkaas la degan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, Mustaqbal iyo Haybad Qaran labaduba way baaba'ayaan, sababtoo ah cadaalad laguma dhisin markii hore mee nacayb ama hebel muxuu ahay yuu wax noqon oo jidka ku cariiri ayaa labadaba loo sameeyey. Marka waxaan leeyahay Soomaalida caadifadda iyo nacaybka iska dayso, siyaasadda laga wada shaqeeyo. Maxaa Cabdullahi Farmaajona waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay wuxuu kaa dhigi doonaa diinkii shimbiruhu u tashteen ee markii loo sheegay layidhi, warniyahow, waxaa ku tashanaya shimbiro, ila shimbiruhu way duulaan, diinkuna waa miskiin dhulka socdoo socod gaabiya. Ee markaa yidhi meeshi liigu tashanaysa Ilaahay ma joogin, ha balaayo arki maya, qolofka way la siiyey. Hadda waxaa weeye Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuu taagan yahay isagu, waxaa weeye inuu kor aada maahay, hoos uma socdo, kor buuna usii socon doonaa insha Allahu tacaala. Kuwii nacaybka iyo maxaa ahatay xaqdiga iyo cuqdadda isu bahaystay ee tiifiyada u furtana waa kuwaas kala firxanaya, waa kuwaas kala firxanaya. Cid allaale iyo ciddii muxuu ahaytay xaqdi iyo nacayb qofkiisa ku shaqaysana halkaasaa u dambayn doonta insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya Allah badbaadiyo, dalkeena Allah badbaadiyo. Odagaas munaafaqa ah ee Xasan Maxamed Cali Soome beenaalaha ah, hal qof oo damiir loo baarlamaankaas ku jira xataa yidhahdo war waxaad sheegaysaa waa beene, meesha ka tagna waayana, waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ka qabto. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.